Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ugu dooroon xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug oo maanta magaalada Dhuusamareeb ku doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Maxaad ka taqaanaa taariikhda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ee maanta la doortay? Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo digniin culus loo diray. Faahfaahin laga helayo xiisad ka dhex taagan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Waa 17-ka bisha koowaad ee January sanadka 2020. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Haatanna u diyaar garooba iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, ugu horrayntii baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha waxay afhayeen cusub ku doorteen magaalada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xilkan waxaa isku soo sharaxay saddex murashax, kuwaasi oo kale ahaa Doctor Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo Cabdulaahi Axmed Calasow. Murashax Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa markii la yimid madasha codaynta waxa uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka jagada guddoonka baarlamaanka ee uu u tartami lahaa. Sababtan waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu soo gaabiyo wakhtiga. Tallaabadaasi uu qaaday musharax Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa waxa ay xoojisay fursadda ku saabsan in lagu kala baxo wareegga koowaad codayntii baarlamaanka. Codaynta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa la guda galay, waxaana codadkooda dhiibtay 89 mudane oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Kadib markii ay dhammaatay codaynta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaa bilaabatay tiranta codadka, iyadoona guddiga doorashooyinka baarlamaanka Galmudug uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee codbixinta. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga, natiijada codbixinta ayaa noqotay in Doctor Maxamed Nuur Gacal uu helo 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan uu helay 34 cod, waxaana xumaaday hal cod. Natiijada ayaa ka dhigan in Doctor Maxamed Nuur Gacal oo isla goobta lagu dhaariyay loo xushay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Galmudug. Waxaa goordhow lasoo gebagabeeyey codaynta wareegga koowaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku tartamaya labada musharax ee kale ah Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim. Tirinta codadka kadib waxaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ku guulaystay Cabdulaahi Xirsi Maxamed, sida uu shaaciyey guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug. Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayay guusha ku raacday 59 cod, halka musharaxa la tartamayey ee laga guulaystay uu helay 29 cod, waxaana xumaaday hal cod. Waxaa haatan socda codaynta doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ay ku loolamayaan labada musharax ee kale ah Axmed Maxamed Maalin iyo Faaduma Cabdi Cali. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, Doctor Maxamed Nuur Gacal? 1966-kii ayuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. 1987-kii ayuu ka baxay dugsiga sare. 1988-kii ayuu qaatay diblooma heerka dhexe macadka maamulka iyo maareynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho. 1995-kii ayuu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan. 1999-kii ayuu ka qaatay diblooma sare macadka maareynta masiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika. Sanadkii 2000 ayuu diblooma sare oo qaanuunka guud ah waxa uu ka qaatay Jaamacadda Alniileyn ee dalka Suudaan. 2008-dii ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan. Dhanka shaqada marka la eego, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal waxa uu kasoo shaqeeyey Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu soo noqday hormuudka kuliyadda sharciga 2013 ilaa 2014. Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda sanadihii 2014 ilaa 2016. Waxa uu soo noqday la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn 2019-kii waxa uu ka mid noqday guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maanta loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Janalka Warqaad TV ayaa daawadayaal warkan kala socotaan. Waxaa digniin culus loo diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaf ayaa loogu baaqay inuu joojiyo kulamada ka dhanka ah dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa loogu baaqay in uu joojiyo soo cusboonaysiinta khilaaf iyo mucaaradad uu kala hor yimaado dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Mas-uuliyiinta baaqa u diray waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo Xaaf ku tilmaamay in uu muhiimadda saaro sidii uu u noqon lahaa oday reer Galmudug ah, islamarkaana uu ula jaan qaadi lahaa dhismaha Galmudugta cusub ee bilowga ah. Waxyaabaha uu tabanaya ayaa loogu baaqay in miiska wadahadalka uu la yimaado, haddii kalena uu ka joogo arrimaha khilaafka horseedi kara ee uu ka wado magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa sii kordhaya xiisadda u dhaxaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi soo galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kulankaasi oo ku saabsanaa sidii loo dejin lahaa xiisadda kala dhexeysa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga taliyaha ciidamada xoogga dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay xiisad ka taagan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo isbaarooyinka gobolkaasi yaala. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka cabsida sababay ee u dhexeeya isaga iyo Korneel Masdile oo ka tirsan ciidanka xoogga oo hadda saldhig ka dhigtay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah deegaankii uu kasoo jeeday. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu cadaadis kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, waxaana xoogga lagu saaray in uu faraha ka qaado sargaalkan lagu magacaabo Korneel Masdile, dooda u dhexaysana lagu dhameeyo wadahadal. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in lagu heshiiyey in degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro militariga dowladda dhexe ee ku sugan iskuul ay dadka deegaanku wax ku bartaan, iyo in Muqdisho uu yimaado Korneel Masdile, kadibna wadahadal uu dhex maro isaga iyo taliyihiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in weli wadahadalka uu socdo, inta badanna la isku afgartay. Waxaase la filayaa in wixii lagu heshiiyey loo gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan hore loogu gudbiyey. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda qaadista isbaarooyin buux dhaafiyey, kuwaasi oo hakad geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kadib markii gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dhawaaqeen dalka shaqo joojin. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay wadanka Gariiga, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Lesbos. Muwaadinkan Soomaaliga ee lagu dilay dalka Gariiga ayaa magaciisa lagu soo koobay Axmed, waxaana la sheegay in ay ka dambeeyeen dilkiisa koox kale oo Soomaali ah. Ma cadda sababta ka dambeysay geerida Axmed, hase ahaatee wararka waxa ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhexeeya Soomaalida ku nool waddanka Gariiga. Laamaha ammaanka ee dowladda dalka Gariiga weli kama aysan hadlin dilkan ka dhacay magaalada Lesbos la yiraahdo ee dalka Gariiga, walow ay iska soo dabadhacayaan dalabyada loo dirayo dowladda Gariiga oo ah inay ka jawaabto dilka loo geystay Master Axmed. Gariiga ayaa ka mid ah dalalka ay dhibaatooyinka kala duwani kala kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo aanan badankood cadaalad helin. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in duqeynta lala beegsaday laba saldhig oo ay leeyihiin Al-Shabaab oo deegaankaasi ku yaalay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in duqeynta lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan Shabaab, balse aysan shaacinin magacyadooda. Ma jiro xog intaasi ka dheeri ah oo laga helayo duqeymaha ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinka u dambeeyey ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka waxa ay duqeymo ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka qaarkood oo ay maamulaan Al-Shabaab. Shalay ay ahayd markii saraakiisha ciidanka Danab ee Maraykanka uu tababaray ay sheegeen in sargaal Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada ay ku dileen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan weerarka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha inta badan duqeymaha ka geysta gudaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay kala leeyihiin wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Kenya, kuwaasi oo bartilmaameedsada meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab iyo madaxdooda. Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka geysato gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxtinimada loo doortay Donald Trump oo dhowaan siixay go'aan kor loogu sii qaadayo duqeymaha ka dhanka ah Shabaab. Warkii oo daawa.